Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika. Haadahan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: waddanka Mozambique waxaa aada looga baadigoobayaa magaalooyin Maputo ay ugu horeyso maxaabiis in ka badan 1400 gaaraya oo ka baxsaday xabsi weyn oo halkaasi ku yaala, xilli rabshado waaweyn ay kasii socdaan magaalooyin waaweyn oo waddankaasi ku yaala oo natiijo doorasho oo lagu dhawaaqay looga soo horjeedo. Magaalada Nairobina waxaa ka furmay kulan diimeed ballaaran oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 20,000 oo Soomaali ah, waxaana ka qaybgelaya culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan, waxaana la rajeynayaa in war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda Soomaalida ay ku jiraan laga soo saaro. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan, soo dhowaada. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Magaalada Maputo ee dalka Mozambique waxaa Arbacadii ka baxsaday xabsi weyn oo halkaasi ku yaala in ka badan 1400 oo maxaabiis ahaa oo dembiyo waaweyn qaarkood lagu helay, maxkamadiina ay xukuntay. Waxaana uu ka mid ahaa xabsiyada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Mozambique. Mar qor ayay soo jebiyeen ilbaabadii iyo derbiyadii ku hareereysnaa, kadibna waxay qaateen hubkii ay haysteen qaar ka mid ah ilaaladii xabsigaasi, waxaana ay gudaha u galeen magaalada Maputo. Waxaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo magaalooyin kaleba dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo natiijo ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee waddankaasi oo qaab dastuuri ahaana uga hadashay in doorashadii ka dhacday waddankaasi ninka lagu magacaabo Daniel Chapo uu kusoo baxay, iyagoo sheegay doorashadan inay tahay mid khiyaano ku dhisnayd, wax isdabamarin badanna ay ka dhex muuqatay, sidaa daraaddeedna uusan ninkan helin codad gaaraya 71% oo maxkamaddu ay xaqiijisay. Maadaama dibadbaxyada xooggan ay socdeen, qaar ka mid a ciidamadii ilaalinayay xabsigan aadka loo ilaalinayay ayaa ku qasbanaaday inay aadaan goobaha rabshadaha ay ka socdaan si ay uga hortagaan, laakiin kooxihii ku jiray xabsiga ayaa ogaaday in meesha ilaalo ku filan aysan joogin, sidaa ayayna usoo baxsadeen. Horey waxay usoo qaateen qoryihii ay haysteen askartii iyagu waardiyeynaysay, magaalada ayay soo galeen. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee Mozambique wuxuu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo 150 ka mid a maxaabiistii baxsatay, inta kalena la baadigoobayo. Warbaahinta maxalliga ah ayuu ka dalbaday inay baahiyaan fariimo ku saabsan cid kasta oo gacan ka geysan karta dib usoo qabashada maxaabiistaasi in lagala shaqeeyo dowladda Mozambique. Arrintan ayaa noqotay mid aada loo hadalhayo, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada waddankaasi ay ku qeexayaan in ay jiraan saraakiil lacaga qaatay oo waddankaasi fadeexadan usoo jiiday, halka dadka qaar ay leeyihiin waa maangal, maadaama ilaalo ku filan meesha aysan ka jirin, gangsters badanna ay ku jireen xabsigan, ay macquul tahay in sida ay wax u dhaceen ay macquul tahay in la rumaysto. Dhinaca waddanka Kenyana waxaa ka qabsoomay mu'tamar ay isugu yimaadaan sanadkiiba mar culummada Soomaaliyeed iyo bulshada guud ahaanba waddanka Kenya, gaar ahaan Soomaalida. Waxaana mu'tamarkan uu yahay mid la doonayo in bulshada lagu baraarujiyo, iyadoo dhowrkii sano aynu kasoo gudubnayba la qabanayay. Waxaa ka qaybgelaya mashaa'iq waaweyn oo uu ku jiro Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo uu ku jiro Doctor Naik iyo weliba xubno kale oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee la yaqaano, oo uu ku jiro Sheekh Saciid Raage. Waxaana dhammaanba culammada halkan ku sugan ay soo jeedinayaan in Soomaalidu ay isku tiirsanaadaan. Waxay halkaasi ka jeedinayaan muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan Soomaalida, marxaladda ay ku jiraan, arrinta qabyaaladda, adkeynta ammaanka iyo midnimada bulshada ayaa diiradda lagu saaraya. In ka badan 20,000 oo qof ayaa ka qayb galaysa sanadkan, iyadoo Dr Zakir Naik barta internetka uu ku leeyahay 4 milyan oo qof ay ka daawadeen in ka badan khudbadaha halkani ka socda. Daawadayaal, dadka halkan lagu casuumay furitaankii mu'tamarkan ama kulan diimeedkan waxaa ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambasador Jabriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey culamada Soomaaliyeed kana dalbaday inay sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo sidoo kale halkan ay ka hadleen mas-uuliyiin uu ku jiro Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Kenya sida weyn looga yaqaano, oo sheegay in ay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan tirada dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalaya kulamada noocan oo kale ah, tirada culammada kasoo qaybgalaysana ay kordhayaan.
Intii kulamo diimeedyadan ay socdaan ama kulankan diimeedka uu socdo ayaa waxaa jiri doonta inay hadli doonaan qaar badan oo ka mid a culammada, ayna bulshada Soomaaliyeed u bayaanin doonaan fitinka dhexdooda ka jira in ay gebi ahaanba kasoo laabtaan, Soomaaliya marxaladda ay ku jirtana ay ugu baaqaan in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in madasha ay ka dhacayso xalfadan ama kulandiimeedkan uu ka socdo inay tahay madal amnigeeda si weyn ay dowladda Kenya u damaanad qaaday, islamarkaana dhammaan dadka si nabadgelyo leh ay u gelayaan ugana soo baxayaan xaruntaasi. Kulandiimeedkan ayaa kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ka jiraan xaalado adag, islamarkaana dagaallo xoogan ay ka jiraan meelo badan oo dalka ka mid ah, dad Soomaaliyeedna maalin kasta si joogta ay isku xasuuqayaan, iyadoo la filayo in culummada gabagabada ay ka soo saari doonaan war-saxaafadeed. Horey waxay u soo saareen culummadan fadwooyin kala duwan oo xaaladda Soomaaliya ku saabsanaa. War-saxaafadeedyo hadda xaaladda jira la jaan qaadayana inay soo saaraan ayaa la rajeynaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Kalsan TV ayaad kaga bogan doontaan iyo barnaamijyadeena dambe. Intaynu dib ugu kulmi doonno xubinta wararka Afrika, xubintan tan xigta, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.